Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa war degdega iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar madaxweyne ku siiyey madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, waa Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe, inay muddo bil gudaheeda ay ku qabtaan doorasho degdega. Waxaana seefta madaxweynuhu ay qaadi doontaa saddexdaa nin, waxaana bedeli doonta saddexdaa nin oo kale ah Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aada u taqaano 30 jir 30 milyan heesta, Mahad Maxamed, waa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ama Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo labaduba xilal ama wasaarado ka haya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan kula wadaagayaa xogo deg deg oo aan helnay oo la xiriira doorashada maamul goboleedyada saddexdaasi ah ee xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheystay inuu dhaafiyo kuraasta Baydhabo, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar. Waa lagu kala baxayaa, waana usoo dhammaatay. 5 sano ayay soo talinayeen. Qaarkood waxayay qabteenoo waxaa ka hari doona, qaarkoodna iyagoo cagacad ayay meesha isaga tegi doonaan oo lacagtii ay maamulku lahaa jeebabka ku wata. Mid walba waxa uu qabtayna waa kula wadaagayaa, iyo midka faa'iidada jooga inuu maanta baxo, iyo kuwo laga yaabo inay soo laabtaan, iyo kuwo aan laga yaabin inay soo laabtaan. Soo dhowaada daawadayaal, warbixintan ayaan idinkula wadaagayaa madaxweyne Xasan Sheikh oo qaatay go-aankii ugu dambeeyey ee kama dambaysta ahaa. Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor haddii ay xisbiga madaxweyne Xasan Sheikh u galeen iyagoo aan daacad ka ahayn oo ay kaga badbaadayeen seefta madaxweynaha, xisbigii dhexdiisa ayaa looga daba tegey. Mahad Salaad, 30 jir 30 milyan heesta, ama Mukhtaar Robow ama ninka lagu magacaabo madaxaana furan ayaa la wareegaya kuraasta ay ku fadhiyaan. Aragtidaada waa inoo muhiim, inala wadaag. Raggan inaan sidaa loo galo iyagoo weliba xisbigii cadaaladda ku jira, sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee commentiga. Lax walba halkii ay isdhigta ayaa lagu gowracaa, ayay Soomaalidu ku maahmaadaa. Aragtidaada mar kale ila wadaag, xur ayaad u tahay. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar madaxweyne waxa uu kusoo saaray, sida aan xog ku helnay, in si deg dega loo qabto maamul goboleedyada, waa doorashada maamul goboleedyada saddexda ah ee kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo maad aragtay Koonfur Galbeed. Saddexdaasi maamul goboleed hogaamiyaasha kale hogaamiya dhammaantood waa muddo dhaaf. Lafta Gareen muddo 7 sanadooda ayuu ku fadhiyaa kursiga maamulka Koonfur Galbeed. Dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa 2018-kii kursigaasi farta ka saartay. Muddo 7 sannadood ayuu ku fadhiyaa. Dabcan dadka qaarkood ee dhaliilaya waxay ku tilmaamayaan inuu yahay nin aan waxba ka qaban maamulka Koonfur Galbeed. Waa ninka koowaad Lafta Gareen ee seefta madaxweynuhu ee dul saarantahe lagu jiijiidayo ee lagu dul haayo. Waxaa bedelaya, markii Lafta Gareen oo kursigan ku fadhiisanaya dhiig badan ayaa ku daatay. Mukhtaar Robow ayaa loo xiray. Madaxweynihii xilligaasi ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waa laga soo eriyey maamulka Koonfur Galbeed. Si lamida siyaasiyiin ama dadkii ugu badnaa ayaa ku dhintay. Dowladdii madaxweyne Farmaajona awood ciidan ayay ninkaasi meesha ku geysay. Ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh awood ciidan ayuu uga saarayaa Baydhabo, kursiga Baydhabo na waa weynayaa. Sidee u aragtaa? Waxaa bedelaya ninkan oo lagu magacaabo madaxaana furan, iyo sidoo kale xogo kaloo aan helaynin waxay tilmaamayaan in ninkan oo lagu magacaabo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur asiguna uu xeydxeydanayo sidii uu u qaban lahaa kursiga maamulka Koonfur Galbeed. Labada nin ayaa ugu cadcad oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, walow aan xogo kaloo saddexaad aan helayno ay tilmaamayaan in Shariif Xasan Sheekh Aadan lasoo warinayo inuu doonayo, laakiin ma xoogana xogtaasi. Laakiin labada nin ayaa ugu cadcad madaxweynahana saaxiibo lah, oo labaduba wasaarada ayay kala hogaamiye, waa dekedaha iyo diinta iyo awqaafta. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Lafta Gareen in laga takhaluso reer Koonfur Galbeed ma guul bay u tahay mase guul darro? Aan ku xojino ninkan oo lagu magacaabo Qorqor. Wuxuu ka mid yahay 5 sano hogaamiyaasha soo hogaaminaya, haddii aysan 6 sano ahayn, maamulka Galmudug. Ninkani waa ninka keliya ee maamulka Galmudug la dhihi karo walax ayuu qabtay oo maamulada kale waa ka hormariyay Galmudug. Maxaa sidaa u leeyahay? Ninkan xilliga uu joogo waxaa lagu xasuustaa inuu dhisay laamiyo, airport, aqalka madaxtooyada iyo aqalka golaha wakiilada. Dhowr shaqo ayuu qabto, mashaariic ayuu fuliyey. Sidii laga rabo maahano waa la dhaliishan yahay.
Waxa ugu weynee lagu dhaliilo waxqabad la-aan maaha, laakiin waxaa lagu dhaliilaa in beelaha dega Galmudug uu isku diray, dhibaato ba-an oo colaadana ay ka dhex taagan tahay. Keliya dhaliishaas ayuu leeyahay. Ninkan ayaa bedelaya, waa agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu ka mid yahay gacanta midig ama halbowlaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ama mashiinka dhaqaajiya madaxweyne Xasan Sheekh sida aad u taqaano. Wuxuu ka mid yahay ragga uu ku taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Xitaa ma hadlo ninkan, aamusnaanta ama silensiga ayuu dadka ku dilaa. Waa Mahad Salaad ayaa bedelaya, waana loo ballan qaaday shaki la-aan. Qoorqoor waa iska tegayaa, maradiisa ayuu garabka ka saaranaya, waa iska baxaya. Sidee u aragtaa marka Mahad Salaad oo caasimadda amni ka dhigay? Halkan muxuu ka qaban karaa? Galmudug ma hormarin karaa? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Iyadoo Qoorqoor uu soo galay xisbiga Cadaaladda, oo Laftagareen uu soo galay, oo Cali Guudlaawe uu soo galay, waa looga daba tegay, waa lagu dhex biraynaya, waxaas layskama yeelayo, waa looga daba tegey. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalkaasi share garay, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir. Aan eegno qaybta saddexaad, waa ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe. Ninkan wuxuu ka mid yahay maamul goboleedyada ugu fadhiidsan ayuu hogaamiyaa. Maamul goboleedyada ugu barwaaqada badan ama gobollada ugu barwaaqada badan waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo labadaba ay webiyada ugu waaweyn Soomaaliya ay maraan ayuu hogaamiye u yahay, oo isku biiray oo Hirshabeelle loogu magac daray. Laakiin hal laami Jowhar kama dhisin. Si lamida ninkan dhibaatada haysata waa nin cuuryaan aada moodo. Laba qof oo Soomaaliya inuu xukunyaa looguma talagelina is leedahay. Markaa aragto seefta madaxweynaha ayaa qaadaysa. Waxaa bedelaya ninkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiir hore amniga, 30 jir, 30 milyan haysta, dadku ay u yaqaaniin. Ninkani waa gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh. Sidii Mahad Salaad ayuu halbuulo u yahay dhanka dhaqaalaha. Lacag balaayiin dollara ayuu haystaa, milyan intuu dhaafiyo bilyan haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna qof lacag haysta lagama soo xag maro, hadday doonto maamaha ahaato, saaxiib uu leeyahay qofkii lacag haysta. Sidaa awgeed Cali Guudlaawe ninkan ayuu waa eersan doonaa. Xilligana waxauu bilaabay ololo xoogan oo ka dhana Cali Guudlaawe iyo sidii meesha looga saari lahaa. Cali Guudlaawe sida uu isaga difaaci doono, inuu iska tegi doono lama oga, laakiin warar aan helnay waxay tilmaamayaan in saddexda maamul goboleed madaxweynuhu uu go-aansaday in sanadka cusub inta aan la gaarin, Nofembar iyo December, hadday ugu badato December, in lagu soo afjaro doorashadooda saddexdoodaba. Sidaad wada ogsoontihiin, dhowaan madaxweynuhu waxuu ka tanaasulay doorashada maamul goboleedyada inay noqoto qof iyo cod. Si lamida wuxuu ka tanaasulay in qof iyo cod lagu xukumo in maamul goboleedyadaas ay soo doortaan, maadaama dadkoodii ay argagixisa qaar ka mid ay haysato. Saddexdooda seefta madaxweynaha ayaa dul saaran, waa ayna qaadaysaa. Ku darso. Sidee u aragtaa marka? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalkaasi share garay, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah ayna halkan kusoo gudbino. Saddexdaa nin yaa mudan in la daayo, yaa mudan in deg deg loo bixiyo, yaa muse mudan in lagu bedelo? Mahad Salaad, 30 jirka, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Madaxaana Furan. Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb aragtidaada.